Adiga kuguma adkayn kara, Amiir.
Deegaankayga la yaqaano, laga hadli karo, waxna loo geyn karo, waxna diidi karo, waxna qaadan karaan. Laakiin qof taagan oran dabada ka gelaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, kaas maanay masiibo weyn Soomaalida usoo hoyatay.
Inaad Inaad horta fiiri, so hal baan kuu sheegaya: haddii maanta ay Oroma ciidamada ka gelayso, shalay baan ogay inay Soomaali naftiinaga qaadaysa oo heese u qaadaysay oo Etoobiya iga xigta iyo Axmaara iga xigta garowa ay lahayd. Anigu waxba igama gelin inaan sii dhexgalgala ma rabin. Laakiin aniga shakhsiyan markaan iska hadlay, aniga shakhsiyan markaan iska hadlay.
Maya, waxaas waa iska waxaa Iska siyaasad yaroo iska dhammaanayso.
No, aniga shakhsiyan markaan ka hadlayo, maanta Itoobiyana uma dardaar werinayo, Soomaalina uma dardaar werinayo, because Itoobiyana anigaa maanta ku nool, Soomaalina anigaa ku nool. Soomaalina sinjigaygu anigu yahay, nationality Itoobiyana aniga ah.
Ma aha, ma aha, ma aha walaalo, Soomaalida waa lagaa saarayaa bislow, waa lagaa sugayaa walaalo.
Taasi mid aad adigu ka saar, haddii cid cid ka saaraysa, haddii cid cid ka saaraysa, Soomaaliya laga saari lahaa.
Waxaa la yaabay Dhalinyarada koonfur ku nool ee Soomaaliyeed ee sheegay inay bulshada Soomaaliyeed dadka isu keenayaan, waxyaabahay u arki waayeen Itoobiyaanka Soomaalida ismooday ee arrimaha Somaliland una ay uga doodaan.
Waa maxaan isku moodi waa nahay?
Dee luuqadda noo dhig oo calanka noo dhig oo meel dambe
Luuqadda ma adigaa le? Luuqadda wax la bartee, luuqadda ma wax la bartee?
Ee noo soo shaqo tag adigoo orana baasaboor Soomaali iskaba dhaaf xataa.
Anigoo Soomaaliya oon Muqdisho yaan waxa weeye ka dhaantaynaya, anigoo Itoobiyana Jigjiga ka dhaantaynaya, Addis Ababa ka dhaantaynaya.
Alla berigaad Muqdisho joogtay maad saa igu odhan lahayd, walaalow?
Ilaaho diinta alla iga saar, isbuuca dambaan imanaya Muqdisho, waanan odhanayaa qof wax iga bedeli karaa ma jire.
Intaad timaado Kaala Etoobiyaan baan ahay.
Hadda right now, hadda right now way checkpointiyada.
Haddaan kuu ballamin waayo bugta lagaa saari waayo ciyaal xaafadka.
Hadda right now, wallaahi oo billahi oo tallahi, right now bay checkpointiyada ay Etoobiyaan ilaalinayaan. Haddaa Etoobiyaan u ciil qabtee oo Etoobiyaan kaa qaadaan birte magaalada Muqdisho dhexdeeda oo Kiiniyaad kaa qaadaane, maad ka celisid?
Eedda walaal, way ii shaqeeyaan, Soomaalidii baa nasanaysa.
Way ii shaqeeyaan maxay tahay?
Way nasanayaan walaal dadkayga.
Etoobiyaan meel kama celin karti. Anoo baasaboorka Etoobiyaan kaa wata ayaan imanayaa waan kur, wallaahi oo billahi oo tallahi, halkaa
Fiiri, annaga Soomaali baana weligood ba Itoobiyaanku noo shaqayn jireen walaal.
Taas anoo wata kaa oo wallaahi oo billahi oo tallahi maanta Etoobiyaan uu yahay ayaan Muqdisho tagaya, meel walba caalamka tagaya.
Maya, Baasaboor waa la wadan karaayo, keliga maxaad ka sheegaysaa? Soomaali
Maxaad ka hadli? Maxaad ka hadli? Haddii baasaboor keliya weliba maaha, ID-giisaan weliba wataa, ID baan wataa.
Maya, waad wadan kartaa, anaa kule, waayo waad wadan kartaa.
Nationality-ga Nationality-ga Ethiopia, qofka nationality-ga Ethiopianka ah qofka inuu yahay waxa lagu cadaynaya waa kaasaan ku yidhi, fara iyo indho iyo suul baa adeersaa loogu saaraya bartaadoo indhahaasaa u kala
Dhib male, fiiri, waad noqon kartaa oo Wadamo Etoobiya sheegtay adduunyada baasaboor laga qaataa, ma fahanti?
Dhib male maxay tahay?
Wax caadiya weeye, ma fahanti?
Haddaa maxaad ka hadlaysaa?
Laakiin adiga arrimahan adiga kaaga yaabo waxay ka mid tahay adigoo orana ayaad Soomaali sheeganaysaa, taasaa iga jaban.
Maya, maya. Maya, anuu reer anuu dad aan qoomiyad aan ahayn sheegan maayo oo odhan maayo adigana waa tahay ku odhan maayo.
Qoomiyadda Oromada tahay dee, soo maaha?
Anuu adiga hadda ku odhan maayo Hindiyaan baa tahay iyo Carab baa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Oromana waa qoomiyad, Oromana waa qoomiyad agteyda ku nool oo halkaasoon xad wadaagno. Soomaalina waxa weeye wataas, Kenyana wataas. Ciddii cid diidan ee doonaysa inay diidow, madaxweynahaagaa tegaya Etoobiya. Madaxweynahaagii baa maanta waxa weeye lagu halkaa Muqdisho dhexdeeda Ethiopianku joogaan. Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal.
Maya, waxaas waa Political weeye, waa siyaasad.
Firi, no, political iyo si kaleba Soomaaliya Soomaaliya iyo Etoobiya waa dad walaala ah.
Waa dalal jaara, dhibaata ma jirto.
Xumaantan aad kala dhex wadaan iyo cuqdadan ha la iska daayo.
Maanta kala dhex wadaan adiga Etoobiyaan waddankayga iyo Soomaalida iyada Etoobiyaan ka dhigay. That's why baa anaga dhiigu noo kacay.
Annagu haddaan dowlad deegaanka
Indhaha Somaliland ku aragto, ku arag walaal Itoobiyaanka, please.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana la yidhaahdaa, maa diidi?
Dee Somaliland dambe markaad afkaa kusoo qaado bislow, toos baan kuusoo raadsanaya.
Somaliland de anigu Somalilandna waan falaqayn karaa, waa dalkayga, yaa iga xiga?
Diyaad anaa kaa xiga oo Soomaaliya adigu Oromaa tahay.
Teed iga xigta. Teed iga xigta. Xildhibaanaan ku leeyahay maanta.
Sheegan karo.
Xildhibaano iyo guddoomiyaal baa maanta Burco iga soo baxay gobolka maanta Tog Dheere, ma ayaa iga xigi kara?
Walaal, Oromada miyay usoo baxaan arrimahaas? Ma garanayo anigu dadka.
Ayaa iga xiga? Aniga maanta cid iga xigi karta male. Hargeysaan layga xigin, Muqdishaan layga xigin, Jigjigaan maanta layga xigin, Addis Ababaan layga xigin. Maanta anigaa Soomaali gacanta ku haya anoo bislaa baan ku idhi. Soomaalinimaduna aniga dushaa, Etoobiyanimaduna aniga dushaa, cid diidi kartana taa male.
Oo ma adigu soo digir Soomaali ba ma iyo xilmay kaa duusha?
Yaan la isqarxin iyo oo wixii qaraxa iyo waxaas anigu ma rabi, laakiin aniga sinjigayga maanta aniga aba ku idhi Soomaali, alxamdulillah, Ilahay ga dhigay.
Adaa may, aniga afkaaga geer fiiri, aniga afkaaga waxaad iga tidhi baan ku hadlay. Waxaad sheegtay ayuun baan anigu ku idhi. Waxaad tidhi anigu Soomaali may.
Maya, maya. Aniga hadalkayga ha rogin.
Soomaalida adaa iga duushaa. Imisa qof
Hadalkayga ha rogin, Amiir, hadalkayga ha rogin. Dalka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya waa Soomaaliya iyo waa Etoobiyaan isku haysanay, waa intaas.
Maya, waxaad tidhi anigu Soomaali ma ihi baad tidhi.
Haya, hadalka iyaynaan isku qasin.
Dee been baan kaa sheegay anigu, ummadda weydii.
Dee maya, hadalka iyaynaan isku qasin. Anaa hadda kule nationality and city originkayga iyo sinjigayga mar walba waa Soomaaliya. Taas anigu Soomaali ma ihi ma odhan, mana odhanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Etoobiya maanta cid iga xigta inayna jirin oon anigu Etoobiyaan ahay oon baasaboorka Etoobiya caawa haysto.
Lafnagaa haye.
Soma qaadayn shalay adigu laftinaga maxaad u diidi?
May, anagu laftinagaa saaxiib baanu, xuduud baan leenahay, dad caadi wey, laakiin waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed u niikinaya. Anagu iska caadi moogtay, anagu deegaanadeedu waa haysanaa.
Inaar looma niikinaya, waan nahay dee, waa waxaan nahay.
Walaal, wallahi waan kula yaabana, way iga dhaadhici laaday maanta, cunto la'aan baad igu ridaysaa.
Oo maxaa kaaga dhaadhici laadahay?
Way iga dhaadhici laaday in qof Soomaaliyeed yidhahdo anigu Etoobiyaan baan ah.
Laa ilaaha ila Allah. Inaar inaa horta ismaqalo oo isfahanno ayaa fiican. Nationality waxaa la yidhaha maa taqaanaa?
Waa dhalasho, hadday dhalashadaadu tahay inaad Etoobiyaan tahay, anigu kaga galay.
Okay. Okay, aniga markaan Qawr Badax ku dhashay ee gobolka Faafan aan ku dhashay oo maanta Jigjigaad 30 kilomitr ii jirto ee dhul Etoobiya ay tahay, maxaan qaadanaya anigu?
Dee waa nalaga dhacay dhulka, waa nalaga xoog batay.
Sugbal.
Marka haddii laydin dhacay dee soo noqdo.
Hadda yarka halkan ka degay Faransiis buu joogaa, wuxuu haystaa baasaboor Faransiisa.
Waa caadi, waa haysan karaa.
Nationalityga sugaada nationalityga Faransiis u caawa qaatay. Haddii la xidho iyo haddii la dilo iyo haddii walba waa nin Faransiisa, isagoo sinjigiisu uu Soomaali yahay. Anigana sidaas oo kale, anoo sinjigaygu Etoobiyaan yahay caawa, anoo sinjigaygu Soomaali yahay, haddana caawa nin Etoobiyaana baan ahay oo haddii aan dambi geysto.
Nin dalkiisii jooga ma inankaasi dalkiisii ma joogo dee walaal.
Sug, sug, sug.
Dee ummad fiiri walaalo, ninkan Faransiis jooga.
Dalkiisi ma joogaa? Dalkiisi suuna joogan, baasaboor buu qaatay.
Fiiri, eerka sare wuxuu joogaa, wadan buu joogaa, ma garanaysaa ayay aanu lahayn.
Ninka qofka marka baasaboorka la siiyo maxaa loo siiyaa?
Faransiis iyo sharci wuu ku yeelan, maxay tahay, sharci wuu ku yeelan karaa, waa la siin karaa, dhibaata ma jirto, wadankiisii maaha, deegaansho ahaan baa la siin karaa, wuu ku noolaan karaa, wuu ku dhali karaa, laakiin dalkiisu leeyahay anytime buu aadi karaa, ma fahanti? Wuu madax bannaan yahay, ma fahanti?
Maya, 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 maya.
Laakiin adigu waxaad kala garan laadahay waxaad lahayd iyo waxaad kala garan laadahay iyo wixii lagu siiyey. Adiga waxaagii ayuunbaa lagu yidhi hoo, annaga wax ku siina, waxaagiina waanu kaa qaadanay. Adigu taa kama saar.
Waxba layma yidhaha, ninka wax yidhaha waa aniga. Ninka talad ka go'da Etoobiya waa aniga.
Yaa tala ku weydiiyaba?
Dee haddaa maxaa ii waayaan qofka wax ii yeedhiyaa?
Inaad ummaddaa ha igu dirin haddaba iyo iga cadhaynin, aanu garan maayo ummadda Itoobiya.
Waaya qofka wax ii yeedhiyaa waayo? Adigu Amiira, adiga qofka adaan kuu dhiibay, hadda waxaad leedahay waxunba hoo lagu yidhi. Qofka wax ii yeedhiya waxoo yidhaa waayo?
Dee waa lagu yeedhiya, federaal baa kuu yeedhiya.
Dee federaalka soo anigu ma joogin.
Oo maxaad ka joogtaa dee deegaankaaga Saudigan adigu Etoobiyaan ka dhigay?
Maxaa deegaan keenay maanta? Ra'iisul wasaare ku-xigeenin Soomaaliyaba ah oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, ra'iisul wasaare ku-xigeen buu yahay. Haye, golaha
Ninkaas nin Soomaaliyeed oo caadiya weeye oo ka shaqaynaya inuu deegaankiisa keeno.
golihii dhexe heer federaal, golihii dhexe heer federaal baan maanta intaasoo wasiir ku leeyahay oo intaasoo xildhibaan ku leeyahay oo intaasoo waxaan ku leeyahay.
Waxay ka shaqaynayaan inay dhulkoodii keenaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiyaan ah, ra'iisul wasaaraha talada Etoobiya u sarreysaan qabtay anigoo bislaa. Maxaad marka igala hadli? Sow nin Etoobiyaana ma ihi? Sow nin aniga ma ihi? Maanta Etoobiya taladeedii iyo dhaqaalaheedii iyo gacanteedii iyo hawsheedii iyo duulitaankeedii iyo fadhigeedii baa hayo, gacanta ku hayo.
Horta adiga war baa ku haya, waxba iskaga kaa qaldan, wax badan baa iskaga kaa qaldan. Garsoore, soo dhawow, wax badan baa iskaga kaa aad baa u fiicannahay.
Warseelaya xaaladdiina ka warrama.
Waxaa iskaga kaa qaldan madaxda Soomaaliyeed waa madax ka shaqaynaysa inay bulshada Soomaaliyeed isu keenaan, ummaddii Soomaaliyeed mideeyaan, waxyaabo badan ka shaqeeyaan deegaanadaas
Nagu salaam Bushra.
Waayo sug, sug, sug.
maqan ayuunbay adna ka mid.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waayo madaxda Soomaaliyeed inay Soomaalinimo isu keenaan ka shaqeynaya waa hebel dhe.
Waa hebel ma waxay dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa doonaysa dhulkooda Oromada.
Dee maya, ummadda Soomaaliyeed shacabkan xilhan iska daa, madaxda Soomaaliyeed baa hadal qaadaye. Waa kan Muuse maanta, Muuse aan Ciro waa madaxweyne Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arkaan ay isku dal yihiin ma aaminsano. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan maanta Puntland iska da.
Adigu Somaliland uunbaad ku soo orowdaa, waar Somaliland iska daa, dhulkaagii meeye.
Sug, su'aal yar baan ku weydiinaya. Sug, sug, sug. Su'aal yar baan ku weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed. Jubbaland buu waxa weeye maanta gacan ku hayn layahay, Puntland buu gacan ku hayn layahay, Somaliland buuna gacan ku hayn.
Waxaas waa been, waxaas been weeye, wax soconaya weeye.
Waayo marka aniga waxaad iga dhaadhicinaysa waayo madaxweyneyaasha Soomaaliyeed ee dadka inay isku geeyaan raba ee sheegaysaa inay yaro Soomaaliya wataas hadday maanta nabadoobayso anaa raba, anaa kaa jecel, anaa maanta waxa weeye u ololeynayo oo rabo oo la dareen ah dadka Soomaaliyeed, laakiin ha iga dhaadhicinin dalka Etoobiya dalka Etoobiya madaxda joogtaay dalka Etoobiya maanta ninka Wardheer, guddoomiyaha gobolka Wardheer maanta iyo guddoomiyaha gobolka waxa weeye maanta ee Jarar iyo ka gobolka Faafan midna ma aha mid maanta dan Soomaaliyeedna ka shaqaynaya oo dalka Soomaaliya inuu ama wax ka helo ama wax ku darsan raba.
Walaal, hiidku iyo ku gaadhin walaal bislow.
Mid walba wuxuu ka shaqaynayaa dalka Etoobiya suu horumari lahaa. Wuxuu ka shaqaynayaa maanta dadka Soomaaliyeed sida ay wax ula qaybsan lahayn ay wax u baran lahayn.
Walaa iyagay u taallaa, fiiri, annaga waxa waxba nagama gelin moogta, idinka idiin taallaa.
Dee bas haddaan idinka gelin banaankaa jooga marka haddaa maxaad naga soo cararaysaa?
Maya, annaga waxaas waxba nagama gelin, taas idinka idiin taallaa, horumarkiina, shaqooyinkiina, waddanka, waxaas idinka idiin taallaa. Laakiin annaga waxaan ognahay dad Soomaaliyeed inay halkaa ku jiraan, ummadda Soomaaliyeed isha Soomaaliyeed laysku odhan jiray, deegaan Soomaaliyeed inuu maqan yahay baan ognahay.
Haddaa maxaad rabtaa?
Cid aan ogeyna ma jirto.
Okay. Dal Soomaaliyeed ma maqna ee dalka Etoobiya iska lehe. Annaguna Etoobiyaan baan nationalist Ethiopian baan haysanaa, sinjigeenu waa Soomaali. In faraha naga qaada haddaad Soomaali doonaysaan, wataas idinku heshiiya.
Dee Somaliland baad si toosa faraha uga qaadaysaa, dib dambe adoo afka uga haya lagama arki karo. Aan ahayn dhulkaagii baa lagu weydiinayaa walaal.
Somaliland war Somaliland waan wataa anu, xaashaa lillah, maamul waa maamulkayga, maamul goboleedkayga waan salaamaya.
Wax soo saa maad odhan. Itoobiya qaybta Soomaaliya ee laga joogo waa dhulkayagii, way naga maqan tahay, waanu soo dhacsanaynaa, waanu helaynaa shanta Soomaaliyeed eanu raadinayno Itoobiya laga bilaabayo.
Adoo ayaabaa soo dhacsan, adoo ayaabaa soo dhacsan, adoo ayaabaa soo dhacsan.
Adoo annaga oo Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhana baa Itoobiya.
Tiina intaydaan Etoobiya soo dhacsanin, intaydaan Etoobiya soo weerarin, idinku heshiiya, idinku heshiiya.
Annagu markaan Itoobiya waxay ka soo dhacsanaanu heshiinaynaa.
Etoobiya waa dowlad tagtay oo maanta lugneer haysata oo maanta caalamka la jaan qaaday oo maanta dowladaha adduunka ugu sarreeya, 10-ka dowladada adduunka ugu awoodda weyn bay Etoobiya ku biirtay. Waxaad soo gaari kartaan male. Maanta dhulkiina nabad ka dhigta, idinku heshiiya, lugneer samaysta hubka.
Around seven seven.
Waraa maanta aniga iga sheekayn Soomaaliya, maanta anaa jooga. Sticker stikiinka ilkaha lagu fidhay Soomaaliya way soo degsataa, wallahi wabillahi tallahi dekadu ka soo dega.
May walaal, annagu 77 baan ku xasuusinaynaa adiga iyo magaranaysaa oromadaba.
Aniga maxaad iga sheekaynaysaa maanta? Soomaaliya waa ta istikiinka ilkaha lagu fidhay usoo degay ee suuftiga la iskaga masaxa Soomaaliya maanta usoo dega.
Alla maxaa Soomaali ciil u qabtaa? Annagu Soomaali baanu nahay, faki gaagi baanu nahay.
Adeer, adeer, dowladnimada Soomaaliya anaa kaa jecel, laakiin xaqiiqda markaan ka hadala anu munaafiq ma ihiye, dowladnimada Soomaaliya way fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi munaafiq baan tahay inaanan been kuu sheegin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsimu billah baan ku yidhi, haddaan maanta munaafiq ahay Soomaaliya, haddaan maanta munaafiq ahay halkaas Soomaaliya anoo jooga, waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka waa dad waa waddan Soomaaliya, waa la gumaystaa baan dhihi lahaa.
Sug sug, sababtaad munaafiq ku tahay waxaa weeye,
Markaan halkaa tagana waa Etoobiyaan baan dhihi lahaa, laakiin anoo Soomaaliya maanta dhex jooga.
wallaahi munaafiq baa tahay. Waxaad munaafiq ku tahay dad Soomaaliyeedna waa dulmiyaysaa adiga oo ma garanaysa ay deegaanada maqan yihiin Soomaali ka tirsanina ay maxay ahayd toy cadowga ummadda Soomaaliyeed baa dabada ka gelaysaa. Maxay ahayd toy gebigaaga munaafiq xataa niida ku darsatay walaal adigu.
Baludhi bal horta adiga isfahmi mayna. Bal kan yare isagu ka ag jooga ma fikir buu qabaa Soomaaliya? Soomaaliya isagu xadhig buu ka cabsanaya, sooma?
Waa nin Soomaaliya oo faki gaangiya oo dadkii kuu talinayay.
Maxaa xerigan ka baqay, maxay tahay Bisle?
Isagu intaad soo horfariisatid in laga isagu ma odhan
Bislo.
Waa baalka iska meesha.
kara de.
Waraa Bislo.
Dooda horta iga dabageeyay.
Bisle.
Ah.
Saaxib, horta waa maasha Allah, waa doodeen nin walba doodiisa. Inan kastoo hadda aan bartay qof Soomaaliyeed aan ku haysan, laakiin Ethiopia inaad tahay aad noo sheegto dhib ma laha.
Alla yacis.
Waxaan ku leenahay intaa hadda wixii siyaasadda iyo wixii kale intaa ka baxdaan, dhalinyaronimada iyo waddanka si loo horumarin lahaa aan ka sheekaysan lahayn. Walaal, Ethiopia haddaa tahay iska deg.
Okay. Horumarka horta horumarka Soomaaliyeed ee doonaysid Ilaahay ay nagu anfaco, waan wada doonaynaa, annagana waa jecel lahay. Laakiin maanta istikiinka hadda aad ilka gashatay Soomaaliya wuu soo degaa oo wallaahi warshad istikiin samaysa, sug, warshad istikiin samaysa maanta, istikiin warshad samaysa maanta Soomaaliya kuma taalo, kuma taalo.
Haye. Haye. Astaqfirullah. Astaqfirullah. Shirkadda Caafiya, shirkadda Caafiya samayso.
Sug, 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 wallaahi wayna sameynay warshad samaysa maanta suuftiga afka la iska mariyo, warshad samaysa Soomaaliya kuma taalo, wuu soo degaa. Marka aniga haddaad doonaysid walaa Soomaalinimo inaan ka hadalo, war Ilaahay noo hormariyo, anaa jecel dalkeena niyo inuu hormaro, inuu dhaqaalo yeesho, inuu cirka galo, inuu adduunka la jaan qaado, anaa kaa jecel.
Haye.
Laakiin adigu dal hormaray afka ha ku taagin adigoo dalkaaga sidan yahay. Etoobiya way hormartay, dowladda deegaanka Soomaalidu waa dad hormaray oo tegey oo madaxweyneyaal leh oo dhaqaalo leh oo lugneer samaystay oo adduunka maanta dhinac kasta isuma u jeedin kara oo Etoobiyana.
Wallaahi fiiri Bislow, Bislow, hadal soo dhig. Fiiri hadal horta, hadal markaad hadlaysid inaan ku dhegeysan maayo ilaa khudbad may waxa inaan hadal kala qaadan waa midaan kuu sheegaya. Fiiri, fiiri, adigoo maad waxaaba nasiib darro ah adoo qof Soomaaliyeed ah oo calaashaan inaad Soomaali tahay sinjigaaga Soomaaliya sheeganaysa, waxaaba qalad ah.
Siida waaye, siida.
Anigoo Etoobiya intaasoo isdagaalayni oo dad iga dhintay, halyeeyey iga dhinteen, aan calaashaan dee aan dal intaas sidaasoo dhibaatadaas soo marin, inaad maanta igu hor ammaantidaa waxaaba qalad ah, sax ma fahmi?
Okay, haddaad dhimasho ka ooysid.
Marka laakiin fiiri, adoo fiiri, dhegeyso, dhegeyso, haddaa dowlad deegaanka oo Soomaaliyeed, Etoobiyaan iyo adiga wax adan shakhsiyada waxaad aaminsanta aaminsan, laakiin dadkaa Soomaaliyeed ha u gudbin iyo dhulkaa Soomaalin cid kaloo aan lahayn ha siinin.
Okay, horta anu qiiro Jabaanka ma jecli. Haddaad dhimasho iyo wax ka qiiroonayso, halyeeyadaadii Soomaaliyeed iyo maanta haldoorkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed, dhakhtaradii Soomaaliyeed, halkaasaa Muqdisho habeen walba lagu qarxiyaa, lagu dilaa. Shalay baa u dambeysay qaraxii sooba 5,000 oo qof ay ku dhimanaysa. Waxaa kama hadashay horta, sugde, sug anadana qiiro Jabaanka jooji.
Waxaas waa fiiri, waxaas waa amni. Fiiri, amni, fiiri, dal kasta, fiiri, dal kasta, dal kastaba fiiri, war dal kastoo dhisan.
Haddaad iska xoreynayso maanta, haddaad maanta Soomaalinimo hadday kaa go'an tahay, qoriga intaad qaadatid baad badweynihii Afgooyihi.